Islaameed ku soco.
Cabdulqaadirow, oohin baan halkii la fadhiistay. Halkii ayaan oohin iyo baroor la fadhiistay. Waa lay kaxeeyey, xaafadeedii baa lay geeyey, gabadha la hadla. Maa sidii qofku adduunka ugu jeclaa ka geeriyooday baan u ooyaya.
Hey guys, shaashadda hal mar garaaca, 1 million waxba ma jirno, inoo furfura, ku soco.
Gurigii baa lay geeyey. Gurigii markii lay geeyey baa lay halkan lay jiifiyey. Naa maxaa ku helay? Naa ma ninkaagii baa dhintay? Ma dhiman. Gurigaygii, alaabtaydii see loo rartaa? Markaasa waxa lay leeyahay shaydaanka iska naar, qofna kaama dhiman, cidna maad waayin, alaabta waa laga wada hadlayaa. Armu ninkaagu alaabta raray? Ninkaygu ma ogeyn, ninkaygu ma ogeyn, alaabta mana rarin ee alaabtaydii baa la rartay.
Hey, anu ninkan ka shakiyey.
Gurigiibuu yimiyo, anigu xamaan ogeyn, shaqo kumaan lahayn, isdeji. Anigu halkana xiqiiqda haya. Wadaadaa laygu yeedhay, qur-aan baa lay saaray, qur-aan baa lay saaray, qur-aan baa lay saaray. Dhowr cashaan meesha jiifi oo saa markaan usoo kacaba alaabtaydii, gurigaygii aan barooray. Qof dhan oo gurigiisii farxad ku joogo, gurigiisiiyo dee markaa cusubo, alaabtiisii wada xiisaynayo, ilaa dharkiisii intuu kasoo baxay gurigiisiiyo maran tegay.
Wallahi waa naxdin wallah. Hey.
Isagii halkan wuxuu leeyahay gurigii guri ka qaalisan. Markuu reerkii la hadlayna waxaa lagu yiri gabadha tan adaa gabadha ka daba guursaday, way duday, adigay ku yar canaananaysay, gabadh baad soo guursatay. Markaa maadaama aad gabadh soo guursatay, gabadhan alaabta maseertir bay u qaadatay, gabadhaadana tanna kalena soo awalba maad iibin, alaab kale u dirtay. Wuxuu yidhi alaab kalean kuu iibinayaa, dahab baan kuu iibinayaa, nolol kalean ku gelinayaa, tii hore ilow. Hablow ma yeeli lahayde haddaan alaab cusub kuu diraya.
Thank you. Aad waa mahadsantahay for your subscribe.
Thank you.
Hablow ma yeeli laydeen? Maxay tahay? Waa yeelayaan, dahab baaba loo iibinayaa. Wallahi inaanay carha diidaan kuwaas, ma diidi kartaanba? Dahab baad maqasheen be. Waan diidi lahaa, waa qosolka ma diidan, waa ooyinta gabadha dahab diidaysa waa tii. Ku soco.
Alaab anaa haddan alaab cusub kuu dirayaa, alaabtii ka qaalisan baan kuu dhigayaa, dahab baan kugu iibinayaa, ilowtaa maskaxdaada ka sax. Cabdiqaadirow, aniguna waxaan taaganahay tayadii sidii loo gurtay soo tanna loo guran maayo. Aniga tayadii shalay sidii loo gurtay taad ii dhigaysaana maxay ii taraysaa? Soo berri tii la guran maayo.
Dee iska celiyo, gurigaaga ilaasho. Haye.
Waxaa soo istaagay abadan aslaman maba rabo, mar haddii alaabtaydiiba la gurtay, adiguna waad la ogeyd oo naagtaadu inay imanayso waad ogeyd, oo in alaabta la guranayo waad ogeyd, oo raalli baad ka ahayd, warqadaydii baad siinaysaa.
Wallahi waa khaldanta. Haye.
Warqadaydii oo aan wax kale ismarin ayaan kaa raba, oo alaabtaad maanta iisoo gado, berrina iyadana waa la guranaya.
Yaab annaga aragnay. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu yiri aabahay, wuxuu ku yiri markay iyadu way iska degaysaaye ifur markay ku tiraahdo, adigu iska maaweeliyo, ka tag meesha markaa kuugu timaado, maaweeliyo, maaweeliyo, markay daasho inan yar weeyaan, iyadaa iska degaysa, wax furiina haseen. Waaya. Wuxuu ka shaqayn jiray markaa, markii hore taar buu ka shaqayn jiray, markii dambena wuxuu ka shaqayn jiray semi station amba branch ayuu ka shaqayn jiray. Maalintii dambe baan Cabdiqaadir oo intaan surwaal sii xidhay fadhiya oo rag kale fadhiya oo saaxiibadii fadhiyaan oo muraayad bay ahaydoo baan dhagaxii u horreeyay muraayadii qabadsiiyey. Markaasay muraayadii wac tiri.
Ajaib. Haye.
Markaasaan kii ka labaadna xejiyey. Markaasaa layma qaban karayo, hilib cuslaynayaana ma jiro. Qofkii is yiraahda qabana dhagaxaan saa ugu waabiya, markaasuu lafihiisa la carara.
Meeshiibaa waxaan ka dhigay digxanta. Waxay samaysay odayaashii baa igu yiri, maxaad rabtaa? Waxaan rabaa warqadaydii. Markaasaa waxa lagu yiri, waryaa dhigayso, intaasoo dhan bay gabadhaas ku daba socotay. Hadday gabadhan warqadeeda rabto hadda si fur dhaqso. Haye buu yiri. Haye, waan ku furayaa. Halkiiba warqadii aan kaga soo qaatay, anigoo furana warqadaydii wata, dhexduna sidii iigu xidhan tahay, timuhuna sidii iigu dambeeyay, surwaalkaygana xidhan baan guriga kusoo laabtay. Waxaan aaminsanahay marka anigu inaan nin isku ahay, anigu walaal isku ahay, anigu gabadh isku ahay, anigu xiniye isku ahay, aniga warqadeedaan cidna haysan karayn iyo madaxayga. Waa kii saddexaade maaragta.
Waa kibir waxaas, laakiin Ilaahay mada ku dheeray maana khaldanayn. Waa kibir oo waa khaldantay. Waa qosolka, qosolka wada taabta leeda ku dhufay. Haya.
Halkaa markay marayso maan u ogaade, uu ogaa naagtu inay imanayso, alaabta guranayso. Ma ninka fasaxay alaabteeda in la gurtaan lasii jooga. Waxaa dhacday halkaasaan kii iyo naagtiisii uu jiidanayay iyo alaabteydii layga guranayay iyo wixiiba halkaasaan ku birnay. Waxaan tirsaday 3dii bilood baan tirsaday. Hadday adkaanaysaa mar labaad, Cabdulqaadir, oo inta ugu adagi hadday bilaabmaysaa.
Sheekada inta ugu adag ba hadda bilaabaysaa.
Sheekada inta ugu adag hadday bilaabmaysaa, beelasha xidha.
Waa wareey, waa wareey. Ciddadii baad tirsatay oo taloyaad u tirsanaysaa mafaarax kale ku soco.
3dii bilood ee ciddadaan tirsaday, shaqadaydii baan tegey. 3dii bilood markay iisoo dhammaatay ayaa waxaanu isbaranay bahal inanoo alihiyaa leeyahay, suu u eegyahay, noocu u eegyahay, caynaduu u samaysan yahay, adigu Muxyidiinoo halkaas soo taagan.
Ma waddada kuu taagnaa?
Yaa.
Ma waddadu kuu taagnaa marka?
Ma waxayba ii noqotayba nimankii laygu meherinayayba kii markaan nimanka saa usii socday, saa socday, faraj buuba ii noqday. Saa markaan isaga furay kan kalena markiiba waan bartay, dhibba kuma mutaysan. Hadda maan raadin hadda.
Waa gartaa.
Inankii markaanu isbaranay, inanku wax saa u badan markaa ma hayste. Inankii heshiinayo guur baan ku heshiino, xaafadii baan keensaday oo waa laygu meheriyey. Guriga markaa hortiisa waxaanu ka furanay dukaan yaroo khudaarta iyo waxaa lagu gado. Gurigu waxaa nala gurigu waxa weeyaan guri yaroo iska bahalkii ah oo halkaasoo kale buul yar baa ka dhisan oo hooyadiisaana la deganoo guri yar iska dee ooda weeyaan aan geed kusoo xidhnayno. Waxaan ku uri qol yar baanu iska degnay, noloshan waan iskaga qanacsanayn, halkaasaan iibiyaa. Lootarigii koowaad markaan u xireeyay.
Uurkii koowaad.
Ahna aniga kaygii ugu horreeyey. Ayuu wuxuu bilaabay inuu dhaho, kaali waxaan ku weydiiyey, odaygan yare kaarkeenna ah ee khudaarta gada ee hooyada reer Qansax isku yihiin, abti buu ku dhahaayo, hooyada ila lama dhalina, waay abti kuu dhahaa?
Ma abti xabiibi baa uu ka shakiyey?
Haa.
Adkaata. Haya, ta ugu daran waa ninku Ninku hadduu mushakiyo weligin ka carara, waan idiin sheegay imankaba.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Haya.
Oo waxaan ku weydiiyey, inankii maalinteeda halkaa wax kaa iibsanayay, cabaar buu meesha taagnaa, muxuu ka qabanayay?
Yaa.
Inankii maalintii dhawada alaabta kaa iibsanayay halkaa taagnaa, cabaar buu meesha taagnaa, muxuu meesha ka qabanayay, muxuu ku lahaa? Oo waxaan ku weydiiyey, maalin dhawada suuqa halkaa maraysay, inama halkaa kaaga horyimoo ku salaamay, sheekadu salaam way ka badnayd, maxay kuu sheegayeen?
Haya.
Waxaan weydiiyey.
Faadma, laguma maqlo.
Oo oo waxaan ku weydiiyey.
Guys, khadkaygu ma caadi baa Soo qoray khadkaagu kaa xun yahay. Ma caadi ba khadku? Hadduu caadi ii soo qoraa. Haya.
Cabdiqaadir, waxaas anigu dhig uma dhigo, baddaa ma galo waxaas. War shaydaanka iska naar, war anigu ade xaas baanahay, war gabadhaas uur kale baanahay, war xaaladaha ay jeexjeexay, war qofku hadduu islaamo waxa maaha. Cabdiqaadir wuxuu soo iibsaday xadhig, xadhkahan cayngariga ah maaragtay, ee awrta lagu hogaamiyey, ceelasha lagu bahalkay, lagu dhaansada, ee xadhkaha lagu xidha, ee ad adag ee la sooho.
Haya. Yaa.
Way adkaanaysaa, toos beelasha xidha.
Yaa rabbi, adkaatay. Muxuu soo iibsaday?
Wuxuu soo iibsaday xadhig dheer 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 oo xadhkahan soohan.
Iyo wuxuu soo iibsaday ablan.
Abley.
Haa, able.
Abley waa toorey, waa muddida maaragtay loogu talagalay dadku inay isku dilaan ee xoolaha saas loo geliyo. Haye.
Ayuu soo iibsaday.
Haye, carar soo wada qora, sabuurada carar ka dhiga bar ku aragtay.
Cabdilqaadir oo halkaa qolka jingada maaragtay qoryaha kasoo laadlaad ayuu xadhiggii kasoo laadlaadiyey.
Waad arkaysaa?
Haa.
Ya.
Sariirtan jiifaa.
Haye.
Halkaasuu kasoo laadlaadiyey. In yaroo qofku isku deldeli karayana uu goolaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Markaasuu wuxuu yidhaahdaa markaanu in yar isqabanaba, wallaahi waan isdilayaa, xadhiganaa iska laadlaaday, nkusaan ku dhaha dhaqso dhaqso ku dhaqso ku dhaqso iska laadlaaday. Cabdiqaadirow markaan ku idhaahdo istil istil ku dhaqso ku dhaqso buu intuu iska soo noqdo meeshuu yidhaahdaa acuudu billahi min shaydaan rajiim, shaydaan baa i khakhayiray oo naftaydaan dili gaadhay, maxaan samaynayay? Markaasuu iska soo fadhiistaa isdejiya. Habeen kasta Cabdiqaadir oo xadhigga halkiibu kasoo waan isdilayaa, naftaan iska jarayaa, ima rabtid dee. Markaan dhahdo ku soco ku socona, waxaan acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaan baa ii khakhayiray, halkanuu warwareega, halkanuu bahalkeeya, halkanuu soo noqda. Cabdiqaadir oo maalintii dambe markii wixii igu soo
Walaal maalintii dambe la inay isugu cabsi baa u dhintay. Hablo ninkaa ma la joogi lahayd, Ilaah mid ku dhaariyey. Haye.
Maalintii dambe ayaa waxaan xoogaa shaki baa iyar gala, waxaan siri ninkani wuxuu soo wado iyo webiga wuxuu soo wadaa weyn. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa walaal, waxaan rabaa iminka waan cuslaaday ee bishii sagaalaad baan galay inaan xaafadaydii 10 casho tago. Maasaad u tagtaa xaafadiina? Maxaad ka doonaysaa xaafadiina? Ah, waa lagaa soo guursaday xaafadiina. Hooyadiisaan markaa ku iri hooya igala hadal, iga maslaxina xaafadayda tan kusee ku dir war gabadha daa ha tagtee.
Guriga hooyadaa ku diidan yiba.
Haa Cabdiqaadir, waan baxayo gurigii hooyaan tegey. Gurigii hooye haddaan tegey oo aan xoogaa la soo joogay buu iiga daymi isagoo ordaya, inakeen de inakeen gurigii tagne. Markaasaan ku uri walaal maad iska kaydaysid? Markaasuu uri maya maya inakeen inakeen. Markaasuu hooyo ku tiri hooyo maad iska daysid, way cuslaatay. Waan bararay markaa Cabdiqaadir oo bararay bararay xaaladaha ay jexjeexay. Markaasay ku tiri maad iska daysid hooyo, ha iska joogto iminka way cuslaatay, ha iska umushee. Markaasuu yidhi waxaan usoo diyaarinayaa, waan soo celinayaa, waxaan usoo diyaarinayaa alaabtii umusha, shoobinkii waxay ku umuli lahayd, waxaan rabaa inaan wixii diyaarsato, marka alaabtaasaan usoo diyaarinaya waan soo celinaya, ha ka warwarin hooyo.
Hablo ma raaci leeda ninkii xadhkaha soo xidhan jiray? Haye.
Cabdiqaadir oo markaa maan sheegin oo waxaan siri haddaad sheegto tiraahdo ninkani mindi baa guriga u taalaa, xadhk buu xidhxidhaa, waxaanuu sameeyaa, waxaa lagu odhanayaa guri diid baa tahay. Waa kii afaraad eh, labadii hore reerku igu dareenayo, kii anigu waan iska soo fur, waa kii afraad, naakirad baa tahay baa lagu odhanayaa basle.
Oo su-aal ba ku weydiiyey, reerkaba uma sheegin ba?
Uma sheegin walaa waaxid, hooyadiisa guriga nala joogta xitaa umaan sheegin. Cabdilqaadir oo gurigii baan tegay, wuxuu soo iibsaday laba joonyadood, bacahan waaweyn ee buulasha marka la dhisayo korka laga saaro, xadhiggii iyo mindidii ayaa guriga ku diyaarsan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi wadnaha wuxuu leeyahay rig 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 oo raxmad waaba cadaabe. Su-aasha ma weydiiye habla sababta u joogtay iyada ma weydiiya inanta sheekada ku dhacdaa saaran mise sheekadan ku socdaa masaa jeceshiin isu sheega ku soco Faadma waaba cadaabe.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday waa markii leedhadhka.
Abay muudgal, abay laguma maqlay, muudgal balaaya kaa dhex qaylinaysa. Walaala muudgal, walaala muudgal, hadday maqlayso muudgal, walaala muud iskaga noqo, khadka kaa xunay.
Khadkaa ka xun miskiinta. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Guys, waan weydiinaya laakiin khadkaa ka xun hadda ku soco.
Haa, Halkaa markay marayso, waa markii u horeysay leedharka guryaha lasoo geliyey, laambadihii dhaadheeraa, ma garan. Waa markii u horeysay laambadihii dhaadheeraa guryaha lasoo geliyey, leedhkuba wadanka uu yimi ee finuuskii laga baxay weeyaan. Cabdilqaadirow, gurigii baa nimi, waan arkay jawiga gedisan, bacahan waan arkay, jawaanadan waan arkay, xadhiggiyo diyaarsan waan arkay, mindidii waan arkay, laakiin waan iska jiibsaday. Waan miskiin baan, xaamilaan ahaa, xaaladaa soo jeexjeexay, waan soo daalay, waan soo tabcaan, sariirtii baan jiibsaday.
Waaba jiibsatayba.
Cabdiqaadirow, sharaab buu ii keenay, koob sharaab. How sharaabkan cab. Sharaabka wuxuu kusoo daray kaniin hurdo.
Yaa.
Sharaab, koob sharaab buu ii keenay, sharaabka kaniin hurduu kusoo daray. Ma ogi anigu markaa, laakiin dhadhanka ayaan ka gartay in kaniin irbad irbadoo kale ay ku jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bacihii uu ku qaadi lahaa markuu dilana uu soo qaatay, mudidii baa taalla, xadhiggii baa yaalla. Imse uurka, imse bilood baa tahay uurkana?
9, waa bishii u dambeysaan ku jira.
Ma sagaalkaa kuu go-an?
Haa.
Ilaahay ku badbaadi, waaba badbaadi wadigan saarane, laakiin sidaad ku badbaadayba xaaladdu taagantahi, maxaa ku dhex dhigay? Waa su-aal aad u adag. Ilaahayow, waxa weeye qofkii ku dhacday waaba saaranba caawa iyo caalamka way sheekadu ku soco, Faadma.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday, sharaabkii buu ii keenay. Hoo cab xabiibti sharaabka. Sharaabkii markaan saa u kabaday een qurquriyey ee saa afka ugu wada shubtaanan liqin, ayaa waxaan ka dareemay, maadaama joonyadahan arkay, bacdan arkay, mindidii iyo xadhiggii wixii diyaarsan. Markaa guriga markaan horta soo galay intaana waxaan arkay maryo yararo beebiga uu soo iibiyey, ee xool yar uu soo iibiyey, furaash yaro beebiga yar leeyahay uu soo iibiyey, alaabtii beebigu soo shopping garay. Alaabtii beebiga markaan arkaan leeyahay, walaa kii maanta yaa sakhiray, isagoo kan beebiga usoo adeegay maaha. Aan leeyahay alxamdulilah, kii maanta yaa soo duhbaadayay. Ma waxaan arkay laba jawaan, bacdan, mindidii, xadhiggii oo halkaa ku diyaarsan.
Adkaatay. Ilaahay baa ku dhaari, ma seexan laydin meesha? Anaaba hadda bartan ka baqanayaba. Haye, gabadheeda anu haddaan habeen xitaa isku dhacno, qolkan soo xidhan lahaa. Ku soco, anu fuli baa. Haye.
Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayaa Cabdilqaadirow sharaabkii markuu i siiyey ee aan afka ku shubtay een birtii ka dhadhamiyey, wax irbad irbadoo kale aan ka dhadhamiyey, ayaan intaan iska dhigay qof nabar saa u hayoo kale baan intaan diraca saa u qaaday baan diracii ku shubay sharaabkii, isagana anoo ka qarinaya. Koobkii baan u dhiibay, hoo bes waan cabee, iga qabo. Uu qaaday. Wuxuu is yiri markaa cabtay kuu seexatay, markay seexato qurub.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Gogo uu isleeyay markaa.
Haa, qiyaastii.
Labadiinoo keliya tana guriga jooga.
Hooyadiisa buul yar gashaba, buul yar dhigan markaa guriga. Markaa qaybtayadan waa qol yaroo jiingada iyo berende yar, in yaroo isku xidhan weeye. Marka laga baxo suuligiiba halkaas oo kale ah, suuliga agtiisa hooyadiis ayaa buul yar uga dhisan yahay oo nala degan. Cabdilqaadirow, waan seexday, waxaan seexday hurdo aan kala dhacay oo qaybteeda dambe haddii bahal cunaya aanan war u hayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waan seexdayaa.
Ha, isagu markaa adduunka wuxuu ugu nacbaa laydhka, laydhka uu ku guban jiray oo saa guriga markuusoo galo laydharka baktiin jiray. Cabdilqaadirow, in xoogaaya haddaan hurday oon sardhar macaan galay oo aan qof kala daatay oo kale noqday, ayaan hal mar soo booday anigoo qaylinaya waa oo qof sasay oo kale. Cabdiqaadirow, mise leyrhkii qolkuu iga dulbaxayaa, laambadii weynayd, mise leyrhkii birinduhu uu baxayaa, mise sariirtii dhinacayga ma jiifo, agtaydana ma joogo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Aniga waxay saqareen hadda cabsanaya, imisaa cabsanaysa sidaydoo kale?
Wallaahi waa cabsanaya, waana labadii habeenimo meelaha.
Haa.
Wadankuu xidhan yihiin.
Labadii habeenimo maaha, waa salaadii subax baa soo dhow.
Sanqar ma maqlaysaa markaa?
Wax sanqara ma maqlayo, leerarkiibaa waxay yihiin dharaar. Anigu bahal hurdaa baan seexdo, waan kala dhacay.
Leyrhka intuu shidayay maan arkayn, leyrhka kale intuu shidayay maan arkayn. Gurigu wuu ka shaqaystay, waxbuu diyaarsaday, waxaasoo dhan maan in yaroo sanqadh xitaa maan maqlin.
Haye.
Sidii qof soo sasay oo kale, wax xun ku riyoonay oo kale, ayaan intaan soo booday anigoo dhidisan oo naxsan ayaan qayliyey.
Haye.
Cabdilqaadir, halkaasoo kale waxaa ka soo galay isagiyo feedha qaawan oo macawstiina gaabsaday, sidii qof shaqo adag u diyaar garoobay oo kale, macawstu u gaaban tahay.
Hayaay, caawa adkaatay, wa dhaaftay. Samuurada waxaa ka dhigaysaan keliya ta hayaay, hayaay, warqayliya caawa, hayaay bes ka dhiga. Waa wareey, ninkii feedha qaawan macamuusta gaabsaday toor idiina sitaa.
Markaa tooreyda ma sito. Markaasuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi, "Riyo xun baan ku riyooday." Markaasuu igu yidhi, "Waxaas adiga iska dhaadhiciya, iska seexo." Markaasaan ku idhi, "Suuligaan rabaa laakiin." Markaasuu yidhi, "Orod suuliga tag." Cabdiqaadir, qolka markaasaa uga soo baxay, xadhiggii baranduhu ka soo laadlaada.
Yaa.
Qiyaastii wuxuu ugu talagalay malaha marka aniga i bireeyo inuu xadhigga sida neefka marka xadhigga laga saarayo soo lama soo laadlaadiyo, intuu isoo laadlaadiyo inuu saa ii jarjaro.
Laa xawla walaa.
Cabdiqaadir, xadhiggii baranduhu uga soo laadlaadaa, jawaanadihii way u diyaarsan yihiin, bacdii way u diyaarsan tahay, mindidii wixiiba barandahay ugu diyaarsan yihiin.
Waanaad arkaysaa?
Haa.
Oh my God.
Waa madow, cidi sanqari mayso, cidi ma soo jeedo, daakilaadihii ugu horreeyey weeyaan, aaggaa cidi mari mayso. Dadkii xilligaas waa xilliga sardhada macaan, shaydaanku uu dadka bustaha qoyan saaro.
Haye.
Cabdilqaadir oo baqayo cabsaday, waa habeenkii, waa markii u horreysay markaa aan cabsaday. Intuu mindidan soo iibsanay waan ogaa xadhigan waan isdilayaa, waan dareensanaa inuu rabay markuu ilahaa waan isdilayaa inaan tago anigoo aniga uu isuro, laakiin cabsi iiguma jirin. Caawa ka horow, saaka ka horow, siiga kama kicin baan maqli jiray. Caawa ka horow ma cabsan. Markaan arkay laambadii iga dulbaxaysa, markaan arkay laambadii berintahoo shidan, xadhigiyo berintaha ka soo laadlaada, bicihii halkan ku diyaarsan, ninkiioo feedhaqaawan macaustii gaabsaday, u diyaarsan hawl adag inuu qabto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka waa nuu siduu ku leeyahay?
Oo i garaacaya xoog. Deetana suuligii intaan tegey, wax qof suuliga tegaya iska dhigay, ayaan hooyadiis wuu iga daba yimi markaa. Wuu ilaalinaya, wuu iga daba yimi, mindidiina waa sitaa, Cabdilqaadir. Mindidiina uu sitaa, uu iga daba yimi. Suuligii markaan arkay inuu idaba socdo, mindidiina uu wato, xaaladii run run ay u ekaatay, ayaan hooyadii ku garaacay, "Hooyo, hooyo, hooyo, heblaay, hooyo." Markaasuu intuu saa iisoo qabtay, sidii gacanta xoog ii qabtay buu igu yidhi, "Naa, maxaad leedahay?"
Haye.
Gacantu kale ku sitaa mindidii, any time uu meeshuu doona iga gelin karaa.
Yaa, mindida mu sitaa?
Wuu sitaa, haa. Oo markaan idhi suuligaan tegayaa, een alaabtii arkay, uu arkay alaabtii inaan arkay, ee uu arkay inaan argagaxay, een suuliga aaday, mindidii uu soo qaato iga soo daba baxay.
9 biloodna waa tahay?
9 bilood baan ahay.
Hayaay, hayaay, war hayaay. Haye.
Cabdiqaadir, waan ordayo, hooyadiisaan markaa ku garaacay, hooyadiisaan ku leexday oo suuliga agtiisa uga dhisnaa waab yar baan ku garaacay, "Hooyo, hooyo, hooyo, heblaay." Markaasuu iga daba yimi, saa gacanta i qabtay. "Na maxaa leedahay? Warda hebelow daa, war hebelow daa, war hebelow mindida iga daa, hooyo, hooyo, ee hooyo, ee hooyo, soo bax, ee hooyo, soo bax," baan leeyahay markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, saa intuu ii qabtay mindidii madaxa, saa timaha ii qabto, dhulka saa iigu jiidaya.
Yaa.
Mindidiina kolba uu igu waabinaya, mindidii iguma dhufan, laakiin kolba uu igu waabinaya, "Naa soo bax, inakan guriga, naa soo bax, inakan guriga." Cabdiqaadirow, dhulkana waan aalaa, oo dhulka markuu igu dhuftay markaba isma soo qaadi karayo, dee qof culus baan ahoo xaamilo sagaalkeedii go'day. Waa gabdhuhu waa xilligay ugu culus yihiin. Markaad kacayso dirqi baad ku kacaysaa, waaba se adigoo dhulka timaha lagu hayo, mindi ku hor taalo, malakumoodkaaga ku ag taagan yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali. Dee inanta sheekada ku dhacday inala saaran caawo, laakiin su-aalaan weydiin lahayn khadkaa ka xun. Khadkeedu waxay tusaya inuu ka xun yahay. Haddii mudka kasoo baxdana uu qaylinaya hadalkeeda.
Waayo su'aalo badan baan halkaa ka weydiin lahaa. Subxaan Allah, dadkaasa dunida inaguna nool caawa iyagoo rasmi nala joogaan, habeen kasta sheekada inoo soo dhiiba dadku ina dhegeysanayaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, anigoo la war mindidayga daa, war Ilaahay ka cabso, war walaal mindidayga daa, war maxaad leedahay, war laakiin naf aan ka quustay oon tii naf ahayd halkaa dhigay oo kolba mindidiisaa igu waabinayo una soo kac ayaa halkaasoo kale inaan markaa kacayoo salaada masaajidka u socday oo aanu jaar ahayn baa ku yidhi, waryaa hebel, maxaad gabadha xaamilada u jiidaysaa xilliga xagaad ku wadaa, war gabadha sii da.
Haye.
Markaasuu yidhi, war xilligaasay baxayso nin bay u socotay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Nin bay u socotay yaa?
Haa, xilligaasay baxayso nin bay u socotay.
Haya.
Xilligay baxayso albaabka agtiisaan kasoo qabtay, eeg ee nin u socotay, nin bay rabtay inay xilligaa u baxdo.
Haye.
Cabdiqaadir inankii baa saa noogu soo laabtayo, war bal gabadha sii daayo, iga qabtayo. Markuu iga qabtay ayaan qolkii yaraa buulkii yaraa hooyadii galo soo xidhay.
Haye.
Waxaa dhacday inankii cabaar buu la joogayo, la hadlayo gabadha. Waagu markuu baryaa qof kale la hadlayo gabadha, midda kale waa xaamil, xilligan halkan jiidaysaa, maxaa kaa khaldano? Midda kale mididani waa maxay? Mididu saa u qarinayaayo. Inankii iska bax markuu cabaar la hadlay.
Haye.
Qolkii buu ku noqday. Cabdiqaadir wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Marka saa sanqadh yar haddaan maqlaba waxay iila muuqataa isagiyo buulkii xaggaas mindidii kaga soo jeexayo raba inuu halkaa kasoo galo. Markaa waayo de war waayo waayo saan u lahaa ayaa haddana sanqadh yar kala maqlay.
Hooyadii markaa ma kacaysa miyaa?
Yaa?
Hooyadii ma kacaysa miyaa? Muu dilay talow islaanta?
Hooyadii waxba ma qaban karto.
Way soo toostay laakiin.
Haa. Cabdiqaadir saan u lahaa sanqadh yar markaan maqlo, quraanjeero dhulka maraysa haddaan maqlo, sida wadnuhu ii taagay, sida dhegahaygu u shaqaynaya, sida maskaxdayda fuul u tahay, saan geerida caawa uga badbaaday. Sanqadh yar haddaan maqlo, war waayo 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 baan leeyahay, waxa ii sawirmaysa isagoo mididii kusoo jeexaya.
Haye.
Marba dhinac baa ii sanqadhaysa, afarta giftin ee buulka marba dhinac baa ii sanqadhaysa, marba dhinac baan u jeesanaya, amsaytarmu halkan uu kasoo gelaya.
Hey, guys, thank you. 1 million baa gaadheen. Only team aad kaa tahay habeen kasta 1 million gaari kara. Thank you. Aad baa mahadsantahay. Qof kastoo shaashada garaacayay. Allah idin sharfo guys. Jannada inoo ballana. Thank you guys. Ku soco.
Cabdiqaadirow, suu wadnuhu kowdaa ii hayay, wadnuhu kowdaa ii hayay, oo wadnuhu kowdaa ii hayay, oon isku lahaa goormuu soo geli, goormuu soo jiiri, goormuu amnigaad ogeyd kula dhici, ayaa waagii ku caddaaday.
Haye.
Waagii markuu caddaaday ee waagii si fiican u beriyey baan xaafadeedii tegey. Markaasaan idhi ninkaa kuma noqdo, Allahay ka alleh dib oo dambayso ninkaas iyo guri uu leeyahay Ilaahay xalay iga soo badbaadiyey, shirqoolkuu ii damacsanaa iyo suu ii jarjari lahaa baa mahadle.
Alxamdulilah, been maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii kumaan laabanay, halkii haddaan joogay in yar kadibba waan fooshay, inan baan soo umulay. Wuxuu yidhi hadday doonayso anigu waan jeclahay xaaskayga, waan rabaa, adduunkaan ugu jeclahay, waa noloshaydii. Hadday doonayso inaan furo ha samayso, inanteeda yar hay siiso.
Balaaya ku jeclaatay oo wax jeclow. Ilaahay baan idinku dhaaray, ninkaa hablo ma ku noqon laydeen? Ninkaas ma ku laaban laydeen? Waan ku laaban lahaa inta weligay kuma laabtay oo qosolka. Meel babaad ka timid baan ogey. Waxaa kasoo laabatay aakhiree. Ku soco.
Wuxuu yidhi hay siiso ilmahayga yar, hay siiso inantayda yar. Haddii ay doonayso inaan siiyo warqadeeda, ilmahayga hay siiso. Aabbahay markuu u tago wuxuu leeyahay, lugihiisu ku ooyay, adeer maanaa xumaano quudha, ma raxma ayaan xumaano quudhaya, uma quudho xumaan, kumana dhaco inaan xumeeyo, adduunkayadaan u jeclahay. Aabahay wuxuu leeyahay anuu garan maayo waxaanu wiilka kuugu sameeyey, saan uga soo cararaysa, anagu xumaana kumaanu aragay, gurigaaga dhaqo. Maanta gurigii afraad weeye.
Maxaa tiri Faadimo?
Gurigaaga dhaqo, gurigaaga ku noqo.
Yaa.
Aabbahay wuxuu leeyahay anagu xumaana kugu sameeyey maanu, anagu xumaana kugu sameeyey maanu aragay, Waxaa samaysaa gurigaaga walaalay dhaqo, waa aabay igu leeyahay.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir isagiina wuxuu leeyahay haddaad rabto warqadda inaan ku siiyo inanta yarsi. Inanta yarad wuxuu kaga dhigayaa karbaash.
Haye.
Halkii haddaanu isla jiijiidanay oo muddo isjiidanay oo muddo isjiidanay, inanta yareed baa waxay gaadhay 3 sano. Saddexdaa sano warqadaydii isiiyo ku siin maayo, waan ku rabaa, waan ku jeclaa, soo laabo baan isku daba jiidanay. Maalintii dambe intaan inanta yareed qaaday oo u geeyey baan ku dhawataa inanta adeerso iyada kuma xidhna warqadaydii isii.
Haye, Fariid wallah.
Warqadaydii isii. Wuxuu sameeyey ku siin maayo buu igu yidhiyo inanta yareed baan waan u dhigay, waan kaga soo tegey. Marba inanta yar baan u noqdaa, dee hooyaan ahay, wax yar ugee kasoo noqo, wax yar ugee kasoo noqo. Markaasaa aabahay waxa lagu dhahaa gabadha reerkeeda way dhaqataa, halkanay timaadaa maalin kastoo koolkay ka qabataayo, ninkeeda way rabtaayo, adigunbay kaa dhuudhuumanaysaa, way timaadaa gurigeeda.
Subxaan Allah. Haye.
Reerkaygii markaa waxay leeyihiin soo taliyar gurigaaga waad rabtaayo, waad dhaqataayo, waad tagtaa, maxaad anaga naga waalisaa noogu ciyaarisaa, gurigaaga maa tegtid?
Haye.
Waxaa layga dhigay anigii qof aan la aaminayn oo hadalkeeda la qaadanayn oo guriga tagto oo dhuumasho koolkeeda kusoo hadasho oo haddana kasoo noqota oo reerkana u beel guuraysa.
Haye.
Wiilkaasina aanu wax khaladaba lahayn. 3 sano iyo 6 bilood markay marayso maalintii dambe soo wacay. Wuxuu igu yiri warqadaada sooma rabtid? Haa. Maxkamadda isugu keenkeen.
Haye.
Waan orday fudaydka markuu yiri warqadaadi baan ku siinaya. Saan usii ordayaan maxkamaddii tegey. Qaadigii baa wuxuu yidhi gabadhan ma qabtay? Haa. 3 sano iyo 6 bilood ma qabtay? Haa. Inanteeda ma ka qaadatay? Haa. Warqadeedana si inanteeda yarna u soo celi. Ama haddii aad gabadhan rabto, saddexdaa sano iyo lixdaa bilood ee xaaskaaga ahayd ay kugu xidhnayd, xaqay kugu lahayd, maalin kasta calaayoom intaasaanu kugu dhufanaynaa, bixi miiska saar.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaa ii fudud inaan warqadeeda siiyo, inanteeda waan haysanaya laakiin warqadeedaan siinaya. Isii warqadeedaan abaal ku qabo. Warqadiibuu isiiyey, warqadii baan kasoo qaatay.
Inantaa yarana ka tagta.
Waan ka tegey.
Waa xanuun laakiin.
Warqadii baan kasoo qaatay. Warqadeedii markaan kasoo qaatay oo aan wax yar saddexdii ciddadii tirsaday, 3dii bilood hadday adkaanaysaa ayaanu ina kala isbaranay, waa kii shanaad.
Ma tii mid ka adag?
Haa.
Xawla walaa quwata illaa billah. Oo walaal adigu maba fadhiisatay inanta su'aalo badan baan weydiin lahaa, khadkaa ka xun lagu dhufayda. Waa wareey war samuucadda waxaa ka dhigtaan caawa sheekadan hayay adkaata oo ka daynay hayaay hayaay bis ka dhigan waa khasaarada wareegta. Faada markii nin baa barata.
Cabdiqaadir oo kii shanaad baan bartay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi naa wixii hore baanaan kaa dhaqaya, lugahan dahab kuu sudhaya, madaxana taash baan kuu xidhaya, aniga wax kasta i weydiiyey, laabteedaad ku gamaysa.
Haye.
Ma saas ahaa oo ma hubta? Haa, haye socone.
Ya.
Haye socone. Xaafadii baan u geeyo, waan mehersadayo, waa laygu meheri.
Haye.
Cabdiqaadir oo taleefonkii baan dib
Marka yaray dhiidhiibsa laguma barin miyaa? Ya.
Naaraxmay laguma barin miya?
Raxma, Raxmay.
Intay muud ka soo baxaysaa waqti qaadanaysa, sug.
Iska daa, iska daa, muudkaaga iskaga jir walaalo. Raxma walaalo.
Hee walaa.
Maxaa waaye waxaan isdaba yaallaa?
Hee, may maqashaa, may maqashaa?
Niniba nin buu ka dambeeyey, maxaa qaldanaa?
Garan maayo walaa. Waataan aniguba ilaa hadda xilliga aan joogo hadda now aan kula hadlay waataan la yaabana.
Albaabada ballaqu badayd waa gartay taankii walaal, waa mahadsan tahay. Okay Faad, ma ku soco.
Meel baa.
Yaa.
Meel bay cuncunaysaan u malaynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Wallaahi Raxmo dadkeena maaha.
Madaxoqoti ku soco.
Waxay samaysay kii shanaad baan isbaran. Cabdiqaadir xaafadii baan u geeyo, meher baan dhagas ku siino, markiiba koolkii baan degdeg u kala qoranay taleefonkii. Walaa lambarkaaga ii sheeg. 3310 baan wataa. Ma 3310 baad wadataa? Haa waaye.
Hey, Sunshine, soo dhow walaal. Soo dhow Sunshine. Habeenadan qisooyin waalan baa ku dhaafay. We miss you too. Hey.
Taleefankii markaan kala qabanay, lootarigii baan deg deg u xireeyey.
Hey.
Waxaan joogaa gurigaygii, weli gurigii ma geysa. Lootarigii markaan xareynay, waxaan ku idhahdaa, war walaa, lootarigii baan xareynay, gurigii baan jooga, xaafadayadu iyagii baa dan yaroon i qaadi karayn. Guri me waxaan kuu kireeyey guri shan maqsin ah, alaabtiina barh baan gaday, barhna way soo socotaa, dhown weli.
Haya, adigu gurigii hooyadaa joogaad kii laba ureysatayba.
Markaasaa meherkiiba deg deg baan xareeyey lootari.
Marka Xaggee kaga qaban jirtay telekoolka? Waan gartay.
Dee qolkayga, dee guriga dee.
Guriga hooyadaa dhexdiisa.
Haa.
Billahi min shaitaan.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow.
Hablo guriga hooyadii dhexdiisa. Hooyada ayaa aabbahay ku maqlaaya. Kool ma ku qaban lahayd?
Way ku wada qabteene. Imisaa ku qabtay? Gacanta soo taag, run sheego.
Kuma qabteen, waa qosolka, waa ku qaban lahaa oohinta. Koolka idin qaadteedin ma dhigo.
Maya, kumaan qaban weligay, waa qosolka. Waan ku qabtay waa oohinta. Inta ku qabatay baan eegayna.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso, uu igu yidhahda maalin kasta gurigaan kusoo tusaya. Haye, ma gurigaa soo tusaysa? Haa, aan la ballamo ee aan rabo guriga inaan soo arko, uu ii jaraya sag, taleefanadan uu iga dansanaya.
Haya.
Maalintii dambe, Cabdiqaadir, waxaan soo gaadhay 8 bilood. 8 bilood markaan gurigay kusoo gaadhay, reerkayagii gooray 11-kii habeenimo ahayd ayay igu yidhaahdeen, nin baa ku qaba, mas-uuliyaddaada la wareegay, ilmahan dhalay, gurigayaga inaad koolka ku qabato khalad bay ahayd, iminkana bax, waa 11-kii habeenimo, na dhaaf, ninkii ku qabay ee looterigaad u xeraysay ee ilmahan iska lahaa u tag walaalo.
8 biloodna waa tahay.
8 bilood oo 11-kii habeenimona way tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma tiraahda idinku dhidhiibsan, maxaad ii beri weyday markaan yaraa?
Waan soo baxay. Dooxoo khatar ah ayaan soo maray. Ilaahay igu soo nabadgeliya, waxba kumaan arag. Saldhigga dhexe hortiisa ayaan iska fadhiistay. Meel aan taga garan maayo, taleefankiisiina waa xidhan yahay. Cabdiqaadir, halkii markaan fadhiyey, inan markay soo dhawaadkii ahayd, inan baa soo maray. Markaasuu wuxuu imoodaya gabadh xabagley ah, gabadh nolosha ka dhacday oo meesha iska fadhida. Markaasuu yiri, walaal, meesha maxaa ku fadhiisiyey? Maxaad ahayd? Maxaa meesha ku fadhiisiyey? Markaasaan ku idhi, walaal, dan baa i fadhiisisay, meelaan tagaan garan waayay. Markaasuu igu yiri, oo uurna waad leedahay? Markaasaan ku idhi, haa. Markaasuu yiri, inakeen anaa gabdho kuu geenayaad la seexatidi.
Wallahi waa xanuun, wallah. Inanta caawa daarka ledeen ma hoyn leydin, ma ka kaxayn leydin dhaxanta? Haya.
Cabdiqaadir oo waan dhaqaaqay, inankii baan raacayo, gabdhihii buu garaacay, teleefonkii ka garaacay, gurigii ku garaacay. Dee waa soo dhawaadkii, cidina waa ka furi weydo. Waa kuwa hurdo weyn buu yiri, inakeeno. Meherad buu seexdaa markaa inanku. Meheradii buu ii hor fadhiisiyey, cashuu ii doonay, cashaya sharaab buu ii keenay. Walaal, cashee buu igu yiri. Wuu ila sheekaystay markaa. Walaal, xagga maxaa kugu dhacay? Meye qofkii uurkan kugu yeelay? Waan u warramay markaa. Cabdulqaadiroo jaad yar buu sitayo, meheradda horteedii buu kartoon yar dhigtay, jaadkiibuu halkan dhigtay, halkaasoo kale ku weysaystay, laba ragcadood wuxuu tukaday, salaad buu tukaday, kitaab iyo tusbax buu halkan soo dhigtay. Markaan arkay inankani inuu tukanaya yahay oo kitaab iyo tusbax wata, waan aaminay. Waxaan is waa ninaad isku aamini karta, caawa iska ag fadhi. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, gabdhihii waa kuwa iga furi waaye, ee meherada gal, albaabka soo xidho, gogasha halkaa ku taalla ku seexo inta waagu beriyey. Gogashii baan galay, meheradii baan galay, albaabkan hoosta kasoo xidhay, gogashii baan seexday. Waxaan seexday ilaa xalow dhan baan gabadh saa u fadhido, xaamilo ahaaye, hurdo alaheeda leeyahay. 8-dii subaxnimo waxaan ku toosay isagoo leh hadal uu leeyahay, anigoo ninaan saaxiibanahay oo qaadire ah ba xalay meherada seexdayo, kicina waaye, waxaan sugayaa intuu isagu kasoo kacay, hurdada kasoo dhammaysanayo. Uu dadka ku leeyahay oo meheradii hor fadhiyo baan indhaha kala qaaday.
Meheradii baan furay. Aabihiis ba Cabdilqaadir oo halkaa taagan, hooyadiis ba halkaa taagan, hablihii buu u yeedhay oo jooga. Meheradii baa la hormarmarayaa. Albaabkii baan furay. Halkii laga sugayay nin saaxiibkiisa ila wuxuu yidhi saaxiibkay oo Qaadiraha baa xalay meheradii iga soo xidhay oo galay oo jiifay. Baan gabadh halkanaa ka soo baxday, calool weynoo uur taagaysa.
Laa xawla walaa quwata illa.
Aabihii uu muraara dilaacay, saasuu u eegay. Waa gabadh, haddana waa gabadh uur leh. Madaxiisa markiiba maxaa kusoo dhacaya?
Inankaaga ureeyey.
Inankaaga, haa.
Adiga laftirkaaga waxaa tiraaba isagaa i ureeyey. Waaba fursade, hablo midaa fursadda ka faa'iidaysateen. Haya.
Cabdiqaadir hablihii buu ku yidhi, kaxeeya gabadha, kaxeeya oo gabadha guriga geeya oo gabadha si fiican usoo dhaweeya.
Haya.
Odaygii baan salaamay, adeer salaamu calaykum. Saa intuu ii eegay odaygii ayuu iga sii jeestay.
Haya.
Iska dhaafayo, gabdhihii baan raacay. Gabdhihii gurigii bay i geeyeeno, maryo nadiifa bay siiyeeno, walaal suuliga tago soo meedho, maryahan xidho oo quraac baa lay siiyey, quraac baa laysoo dhigo. Quraacdii waxaan u cunayaa si niyad ah ayaan markaa quraacda u cunayaa.
Haya.
Halkaas oo kale odaygii markaa saa usoo dhaafayba inankiiba meherada galay buu ka dabagalay. Halkaas oo kale waxaa kasoo baxay odaygii inankii wada qoslaya. Markaasuu yidhi, adeer iga raalli ahow, wax kalaa ii sawirmay. Markuu yidhi meheradii nin baa jiifa, gabadh uurlena ay kasoo baxday, wax kalaa ii sawirmay, adeer raalli ahowo, soo dhawow, gurigu waa gurigaagiyo anytime aad joogi kartaa.
Haya.
Reerkii soo dhaweeyo. Markaan quraacdii cunay baan seexday. Seexashadan barqadii seexdan ku noqday, maqribkii baan kacay.
Maasha Allah, samurda ka dhiga. Wallahi reerkaas reer wanaagsan baa ahay. Ilaahay waxaan kaa bariyey reerkaas arsaaqda u barakee oo ubadka u barakee, waayo qofku markuu qof dhibaataysan uu caawiyo oo wax aada u wanaagsan. Haye.
Maqribkii markaan kacay ayay gabdhihii ku yidhaahdeen soo meydho oo waan iska baxaynayo, magaaladan tegaynaayo, waa laysoo meydho, dhar qurux badan baa laysiiyo, dharkii baan iska labisto, magaaladan soo baxayo, xoogaa baan magaalada soo warwareegno, waan soo noqono, waan iska cashayno, reerkii baan la seexdo, reerkii anigoo la jooga oo ay leeyihiin gurigu waa gurigaagii, ha ismartiyeen, ha isqariibin. Baa waxaan bartay gabadh jaarka ahoo sideedoo kale xaaladuhu jeexjeexeenoo saddex caruuroo kale aabba aabbaa haysato, aanu isku dhibnahay.
Haye.
Gabadhii baan u tegey. Gabadhii baan u tegey. Gabadhii markaan u tegey oo aan gabadhii dee si qofka markaad isku dhib tihiin waad isfahmaysaa. Oo aanu gabadhii xaaladii isla galnay oo aan isfahanay oon gabadhii u tegey oon gabadhii la joogo, waxay ku dhahaan haddaad u baahato guriga iska joog gabadhaa, laakiin reerkii guriga saddexda waqti xaamilaa tahay, gaajaha isku dilin, cuntada kasoo doono, haddaan doonan waayo carruurtaa laygu soo dhiiba, oo ay reerkii og yihiin. Waan gabadhii la joogo, gabadha markay baxdo guriga uga sii shaqeeyo, carruurta usii hayo, timaha ugu dabo, guriga hagaagsan ay timaado, aan gabadhii la joogo. Isagii markaa subaxii markaan wacay wuxuu igu yidhi ma joogo magaalada, magaalo heblaayaan aaday, waa soo laabanaya, halkaa igu sii sito warka. Kadib
Hayaay hayaay, armu gabadha qabaa. Adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Waa shakiyey anigu. Imisaa sideeda shakiyey inuu ninkani gabadha qababa. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa kadibna taleefonkiiba waa iga dansan, bal meeluu marayaba jaaniyo cidhiba soo qabo.
Haya.
Cabdiqaadir oo hooyadii markaa Muqdishay deganeed, hooyadii Muqdisho waxay uga soo dhiibtay maryo iyo alaab iyo tir gabadha ugee, waa mariinkii, maryihii iyo alaabtii ma soo gaadhsiin. Waxaa laga sheegay in lacago badan la siiyey arooska, qof kastoo ku yidhaahdo gabadh baa uuriila halkaa joogta, lacaga la siiyey, arooska aad loo taakuleeyey, cidina wixii oo dhan ma aqaano meelu geeyey. Anigoo yaaban
Lacag buu kugu ursadayba.
Anigoo yaabanoo inantii iskala joogo, inantii aan u sheego ninku waa nin caan oo la garanayo, xaafadda laga garanayo. Baa maalintii dambe goor barqa ah isagoo jaad sita oo guriga agtiisii maray. Way adkaanaysaa. Isagoo jaad sita, isagoo majin jaada sita oo guriga agtiisa maraya ba xaafadihii jaarka oo dhan baa Ilaahay ii sakhiray. Mar laygu yidhi naa soo orod, naa ninkii baa halkan maraya, naa soo orod, xaafadihii baa ku yaacay, waa la qabtay, hareeraha laga
Qabta, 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 qabta! Ninkii baynu qaqabanay, ninkii baynu haynaa. Maxaa ku samayn laydeen? Waa wareey, ku soco.
Ninkii markii la qabtay wuxuu is yiri istaad raaciyo intii halkan lagugu jijidi lahaa dadkan ka badan kugu iman lahaayeen. Istaad raaciyo raaco meesha kuu wataan u raaco. Waa lasoo qabtay, hareeraha la hayaa. Gurigii baa laygu keenay. Mar alaale markaan arkay baan halkan qaar ka qaaday, markaasaan ku rogay oo ku rogay. Markaasaa lay qabto, laygu yiri xaamilaa tahay, waxba dhiigga ha isku karine, aayar iska fadhi. Jeebadihiisii bay baadhayaan dadka wada. Mashinta jaadkeed baa laga dhiibay. Jeebkiisa waxaa laga helay $100. 100-kii dollar baa laga dhiibay. Lacag dhowr shilina baa laga soo saaray, shilimaadkii baa laga dhiibay. Taleefankiisii baa laga soo saaray, waa laga dhiibay.
Oo ninkii waa la baadhay.
Ninkii bay baadhayaan yaa haa.
Lacagtaasi maana xaaraan ahayn dadow? Laakiin xaaraan maaha, kaftankan ka saara, waa xalaal dhaba. Ku soco.
Alaabtiisii oo dhan ilaa jaadkiisii anaa laiga wada dhiibay. Halkaa fadhiisaa lagu yiri, gabadhani gabadhaadii ma tahay? Haa, waa gabadhaydii. Ma qabtaa? Haa. Ilmahan adigu ma dhashay calooshay ku wado? Haa, anigaa dhalay. Okay, xageed ku ogeyd? Maxaad ula wareegi weyday? Markaasuu dee waan la wareegaya, waxbaan dee waxbaa iga dhinna, waxbaaba halkeesna. Hadda annagu kuma dilayno, istaji shaydaanka iskanaar. Ninkii waa la qadaysiiyeyo, jaadkii baa lasoo, jaadkiisii baa la siiyo. Inamadii xaafadda qabtay baa jaadkii soo qaatayo, waa la fadhiisiyey. Horta waxaa la yidhi horta dejiyaba, ha idiin warrame. Marqaankii markuu gaadhay buu warramay. Ee hurdaa la iibi, waxa hooyaday maryahii xagga kasoo dirtay halkaa waan iibsaday, waan ku qayilay. Ee odaygaa kale adeerkay hebel lacag intaas buu i siiyey, waan ku qayilay. Mid kale halkaasaan ka odhay, gabadhii baa xaamilaa keena, walaahi kaasna lacagtiisa waan ku qayilay. Odayga hebel halkaasi adeerkay wuxuu ii iibiyey hurdo iyo fadhi buu faaradda iiga soo iibiyey. Hurdadii fadhiga dib baan u iibiye, waan ku qayilay. Waxaa kaloo ku qayilay oo dhan aniga waxa iigu darnayd markuu yiri hurdadii fadhiga sideedii baan tan dib u iibiye ku qayilay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sariirtii iyo fadhigii loo dhigay ee arooska uu ku gelayay buu dib u iibiyey.
Oo ku qayilay.
Ninkaa hablow rajo ma ka sugi leydin oo ma raaci leydin? Hadhow way raacaysaa daawadadu, ninka saasay raacaysaa. Haya.
Moraara dilaac, halkii baan oohin la fadhiistay. Waa la kaxeeyey, dhakhtarkaa la geeyey. Waxaa laga soo saxeexay in dhakhtarka haddaan ku dhalo qaliin iyo haddaan caadi u dhalaba umusha uu isagu qaabilsan yahu bixinayo. Waayahay buu yidhi. Waa lay kaxeeyo, hareeraha lay qabtayo, dhakhtarkii baa lay geeyo, caafimaadkaygii baa jeeki lagu soo sameeyo. Waa layga keenay dhakhtarkii iyadoo ay hablasaa ii aguurayaan oo 100-kii dollar iyo wixii yaraan wato, jaadkiisii wixii waa ku cunay buu ku warramay. Intii kalena aan kala hadhay ayaa gabdho jaar aan ahayn xaafadeeda, hooyada iyo reerkaygii lootay soo eriyeen baa i arkay oo hooyadii baa loo tegay. Waxa la yidhi gabadha iyadoo xaaladu jeexjeexeen oo caawiya berri ah oo muslim ilaahay aanan garanayn ay wadaan baa dhakhtarkaasaanu ku aragnayo. Hooyaday baa tiri halay garaaco, way la soo hashay, ku tiri hooy kaalay guriga, bas soo qaado guriga kaalay. Aabahay wuxuu leeyahy kadinkaa naagtaasi, naagtaas nin baa qaba mas-uulka, albaabkaa lugta ma soo saari karto. Gurigii baan imo. Gurigii haddaan xoogaa joogay, Cabdiqaadirow, waan xanuunsaday. Dhakhtarkii baa lay geeyey. Waxaa yidhi aa gabadhan waa qaliin. Dhakhtar kalaa lay gudbiyey, waa layga sii gudbiyey, mid kalaa lay gudbiyey, waa layga sii gudbiyey, kii u dambeeyey baa lay geeyey. Odayga markaa wiilkan dhalay waa fanaan, waa nin magac dheer leh, waa nin Soomaali oo dhan taqaano, waa nin caana. Waaguu yaraa wuxuu soo bartay caafimaad. Dhakhtarkan lay geynayay aan ku umulayaana waxay kasoo wada baxeen jaamacad, oo kana doctoor weyn buu noqday oo magaca loo la garanayo oo shaqadiisii ku shaqaystay.
Tawkaasi waa kii soo sheega, tawkaasi waa kii adkaatay yaa.
Kana markuu bartay caafimaadkii fanaan buu noqday oo shaqo aan shaqadiisii ahayn buu qabtay. Deetana odaygiibaa markii la yidhi gabadhii halkaasay taalla, waa qaliin, oo kula hadlay, uu yidhi saasaa laygu yidhi gabadhii waxaan dhakhtarkii ku qasho lagu qalo iyo waxba ma hayo buu odaygii intuu u yimi ninkii ku yidhi hebelow, gabadha tan wiilkaygaa qaba, wax qarashana ma hayno, gabadha iiga umule.
Haye abaayo, soo qabso. Inanta sheekada ku dhacday way degtay, iyadaa weydiinayna caawa, way inoo sheegaysaaba, waa qarxinaynaa ninkaas. Abaayo, soo qabso.
Kuu Sheegaa bay wallahi maanta kuu sheegaa bay way sheegaysaa.
Ma wallahi waa sheegaynaa, wallahi soo qabso, wallahi waa sheegaynaa caawa. Waan dhaartay, waaban dhaartayba. Haddii sheegto anu kama qabanayo. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday halkaa markay marayso dhakhtarkii baa bilaash iiga umuliyey. Waxaan umulay inan 7 kiilo ah 7 kiile waa anormal ilmo 7 kiile caloosheena ku noqdo. Buu iga soo saaray. Inantii mareyd markaan umulo Ilaahay siiyey, aan dhakhtarkii dawooyinkii waxba ma iibsan karayno, aan dhakhtarkii kasoo baxay, xoogaa joogay ayaan kuli war soo fur warqadeydii soo sii. Anigu.